Markaanu aragnay hawsha meesha taal iyo Soomaali iyo baahida jidha iyo waxa ay maanta meeshay marayso iyo ku-meelgaarka sidii looga bixi lahaa, waxay igu qaadatay aniga iyo kolleyba anigu shaksiyan 8 bilood iyo dhowr iyo 10 cisho, inay 17 cisho ahayd baan u malaynaya. Waxaanu ka tagnay iyadoo madaxweyne la doortay, madaxweynuhu ra'iisul horta guddoonka baarlamaanka la doortay, baarlamaankii la dhaariyey, ilain isagaa kow ahaa ee asaaskii dowladda ahaa, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, madaxweynihii ay doorteen, madaxweynihina ra'iisul wasaare sameeyey oo magacaabay, ra'iisul wasaarihina xukuumaddii uu dhisay. Sidaasaanu kaga tagnay. Taa marka waqtigaan kusoo kala galnay oo koobnaa iyo hawsha meesha taal, runtii waxay ahayd arrin u baahan in wax badan laga qabto. Arrinkan hadda tii la mid maaha, dowlad baa inoo dhisan. Dowladdu waxay u baahan tahay keliya isfaham siyaasiyiinta iyo xukuumaddu ay isfahmaan. Madaxweynaha hadalkiisii waxaa ka mid ahaa dhibaato dhici mayso iyo shaqaaqo iyo dhib midna dhici mayso. Siyaasiyiintana hadalkooda hadda wuu hufnaa, sidaas oo kaleeto bay ahayd inayan dhibaato dhacayn. Annaguna waxaan idinku ducaynaynaa inaan dhibaato dhicin, Ilaahay tubta wanaagsan iyo sida khayrka Allah inuu waafajiyo. Qaabka marka iyo hawsha sida loo gelayo waa arrin kaleeto. Odayaasha dowrku mau furan yahay oo dhinacii madaxweynaha ma aqbali doonaa oo isagu ileen hadalka meel buu joojiyey, wuxuu yidhi siyaasiyiinta annaga wax wadahadal wuu jirayaa iyo muxuu ahay, laakiin waa dhammaysanaynaa waxyaga. Madaxda mucaaradkuna waxay yidhaahdeen hawsha gala. Ciddii noo kala dabqaadi lahayd, ilaa anagu soo kala tagnay madaxweynihii, ciddii noo kala dabqaadi lahayd oo aadi lahayd oo warkaa ka keeni lahayd, iyada naftigeeda isweydiin inuu madaxweynuhu ogolaado hawsha inay odayaasha galaan oo hawsha ay maxaa leegtay, iyada naftigeeda isweydiin bay leedahay. Taa marka ka hor dhici maayo, duubabka hadday iyagu isweydiinayaan iyo dhib male, insha Allah. Odayaal, marka anigu maalintii la weyto oo caleemasaarkan waxaan ka yidhi inta Trump inaga sheego dhowrkii bilooda u dambeysay intuu inuu ka sheegay baa ceeb inoogu filan. Ama waxaynu noqonaynaa ceebtaas iyo barta madow dad ay ku taal oo aan waxba qiimaa lahayn, ama waxaynu noqonaynaa dad sidaa uu dhigay aan ahayn, dad sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaali la yidhaahdo oo muxuu ahayey Islaama oo muxuu ahayey hal luuqad iyo hal diin iyo hal madhab iyo ku midaysan oo walaal ah oo aan waxba ka xumayn. Labada arrimood marka madaxdiina siyaasadda ama mucaarad ama muxaafid dhinacaad kolba u dhigtaan bay arrin ku noqonaysaa. Waxaan idinku ducaynaynaa dhinaca khayr oo wanaagsan inaa u dhigtaan, insha Allah biidnillahi kariim. Dayaal, marka insha Allahu waktiga aan ballamayno, dadku garaadku hadal buu soo jeediyey, wuxuu yidhi berri hala isu yimaado. Waxaa dhici karta haddee magaala la joogaayo ballamo badan in dadku lahaayo howlo kale.
Caawa ha laysu hadhana waa dambaysa. Aynu marka laynaga tago aynu sii joogno inagu. Warkaasna Garaad Ugaas Cabdisaaq baa soo jeediyey ku darso.
Warkaasi hadda waxaan u malaynayaa kaas Soomaalidu waxay tirahdaa habeen guur malo waktigaan inta wakti ka dambeeya. Haddii innaga naftigeenu bini aadan baynu nahay, waaba isku dhex yaacayna haddaynu haddee muxuu ahay. Marka inaynu xisaab khaldan isku dhufanno baa dhici kartaa. Marka taa inaynu muxuu ahay horta caawa iyadu hadalka meesha kuma jiro, laakiin waxaan odhan lahaa aynu wakti munaasiba oo berri aan ahayn ama beri dambe ah aynu ka dhigano. Beri dambe, beri dambe, berri waa Khamiis baan u malaynayaa.
Hala rogrogdo, hala rogrogdo, ha. Maya, waa Jimce taas.
Habeenka Jimcada hadda way ka dhigan, waynu ka dhigan karnaa habeennimo. Marka aynu rogrogno, marka aynu insha Allahu teleefonka aynu isu maqalno,